Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qaraxyo lagu weeraray ciidanka laga keenay dalka Eritrea ee ku jira mid ka mid ah xerooyinka ciidan ee magaalada Muqdisho. Cali Jeyte Cismaan oo iska diiday go'aan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaasha gobolka Sool oo 12 qodob oo xasaasi ah ka soo saaray colaadda Laascaanood iyo guddoomiyaha jabhadda SSC oo iska diiday qorshe cusub oo isaga loo soo jeediyey. Mareykanka dowladda Soomaaliya ayuu ku wareejiyey gaadiid iyo saanado kale oo ugu talagalay in lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, iyo ceelkii ugu horeeyey oo shidaal uu ku jiro oo laga helay xeebaha Somaliland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dhowr qarax ayaa xalay laga maqlay nawaaxiga xerada Jenaraal Gordon oo ku taalla agagaarka ex warshadii caanaha ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, halkaas oo ay ku jiraan inta badan ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo haatan u diyaarsan inay aadaan furmaha dagaalka si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyada ay dhaceen kadib markii kooxaha hubaysan ay weerareen xeradaas oo ay ku weerareen bam gacmeed, halkaas oo ay ku tuureen. Qaraxyada kadib ilaaladii xerada ayaa rasaas furay, lama soo oga khasaaraha ay geysatay. Ilo wareedyo ayaa ku waramaya in qaar ka mid ah bambooyinkaas ay ku dhaceen gudaha xerada, ayna waxyeello ka soo gaartay qaar ka mid ah ciidamada ku jira gudaha xerada, inkastoo khasaaraha rasmiga ah aan la ogeyn. Ciidamada xeradan ku jira ayaa waxaa dhowaan lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta si ay qoryo heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya ugu qaybiso, iyadoo bixin doonta mushaaraadka iyo saadka ciidamadan. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ayaa tabinaysa in ciidanka ku jira xeradan saakay laga ururiyey qoryihii iyo hubkii kale ee ay haysteen, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta isku soo beegtay hubka laga qaaday ciidamada iyo qaraxyada isla xalay lagu weeraray. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli wax war ah oo ay ka soo saareen qaraxyadii ugu horreeyey ee lagu weeraray ciidanka Eritrea ma jirto. Hase haatee ciidankan Al-Shabaab baqdin xooggan ayay ka qabaan, waxaana ay cabsi xooggan ka qabaan in ciidankan ay noqdaan kuwii soo afjari lahaa. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa iska diiday hadal ka yimid wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, si cad waxa uu u diiday qoraal shalay ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure, taasoo maamul cusub loogu magacaabay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay inuusan waxba ka ogeyn islamarkaana aan lagala tashan magacaabista maamulka cusub ee degmada Halgan. Aniga oo waajibkayga shaqo ee dastuuriga ah gudanaya, waxaan beeninayaa inaan waxba kala socon, sidoo kalena aan soo jeedin xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore ee maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana mas'uul ka ahay guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaa mas'uuliyad iyo garasho dheeri ah iga saaran tahay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda deegaanka iyo midda shacabka deegaanada. Sidaa daraaddeed waxaan caddeynayaa xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ma aha mid ku timid soo jeedin aan sameeyey, mana aha mid aan ogahay. Dadka iyo deegaanka reer Hiiraan waxay dagaal kula jiraan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ma jirto fikir aan ugu mashquuli karno wax bedelid iyo magacaabis, iyadoo dowladnimadu ay tahay isbedelid, haddana ma aha mid aan wax ka ogahay ka maamul ahaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hadalka Cali Jeyte ayaa loo qaatay inuu difaacayo saaxiibkii oo haatan hoggaanka u haya Degmada Halgan oo ka mid ah deegaanadii gacanta ururka Al-Shabaab laga saaray. Laascaanoodna haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanku waxay soo saareen 12 qodob oo xasaasi ah oo ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba colaadda lagu joojiyo, iyagoo u arka 12-kaas qodob inay yihiin 12 qodob oo biyo kama dhibcaan ah. Waxaana ay kala yihiin: 1, guddiga waxay ka tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay tacdiyadii ka dhacay magaalada, kuwii ku dhaawacmay Ilaahay waxay uga baryayaan caafimaad. Waxay guddigu caddaynayaan in wixii khasaare ka dhacay magaalada naf iyo maalba uu ka mas'uul yahay maamulka Somaliland. 3, in ay bixiyaan ciidamada Somaliland oo gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada ee aan la fiirsan kuwa aan u dhalan deegaanada Dhulbahante inay halkan ku sii sugnaadaan. Waxaana qodobkan uu leeyahay inay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanada Dhulbahante iyo Faqishini, maadaama aysan ku imaanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, deris wanaag iyo wada noolaansho. 4, in Dhulbahante iyo Faqishini u madax bannaanaadaan taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas'uuliyiinta Dhulbahante iyo Faqishini si kumeel gaar ah. 6, in shir ay isugu yimaadaan isimada, cuqaasha iyo culummada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Faqishini si looga tashado masiirka, aaya ka tashiga iyo mustaqbalka ummadda. 7, in ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaan doonaan goobahooda kana warsugaan talada Dhulbahante iyo Faqishini, wax qalalaasa ahna aysan geysan. 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca loona turo dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool. 9, in dadka shacabka isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Faqishini. 10, in shacabka ilaaliyaan hantida ummadda, midda guud iyo midda gaar ahaaneed dhammaanteedba. 11, guddiga waxa ay ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Faqishini. 12, guddigu waxay u mahadcelinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qabanqaabiyey shirweyne qayb lixaad leh ka qaadanaya xaaladda gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay odayaasha dhaqanka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin arrimahan Somaliland inaysan ogolaan doonin ayay dadka intooda badan u arkaan. Haddaba hogaamiyaha jabhadda SSC ayaa isagu waxa uu diiday hadal dhowaanahan baraha bulshada isla dhex marayeen qaar ka mid ah bulshada oo ku saabsan isaga iyo weliba jabhaddiisa iyo dagaalka ay kula jiraan Somaliland, kaa oo toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay Laascaanood ka socday. Faysal Falaalug oo ah hogaamiyaha jabhadda hubaysan ee SSC ayaa ka hadlay wararka la isla dhex marayay ee ahaa in Somaliland uu ku biiray xilli maleeshiyaad hubaysan oo uu watay habeen hore Laascaanood gudaha u galeen oo lagu dhex arkay. Wuxuu sheegay ciidankaas tegay Laascaanood habeen hore in qalad dhacay ay ahayd, islamarkaana dib ay uga soo saareen magaalada. Faysal Falaalug ayaa beeniyey in ciidankiisa hadda ay ku sugan yihiin ayna dib uga laabteen xeryihii ay ku sugnaayeen jabhadda SSC ee dhulka hawdka ah ee gobolka Sool. Muddo 10 sano ka badan ayuu dagaal u dhexeeya jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland ee Faysal Falaalug uu hogaamiyo, isagoo sheegay in dagaal wax aan ahayn uusan kala dhexaynin Somaliland, ama in ay ka baxaan dhulkooda ama dagaalka inuu sii socdona wax ka dhexeeya aysan jiri doonin. Waxaana xaaladda magaalada Laascaanood weli ay tahay mid aad u murugaysan. Dad badan ayaa guryahooda ka barakacay, in ka badan 20 qofood ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badan dhaawacyo ayaa soo gaaray, waxaana jira khasaare hantiyadeed oo aad u tiro badan oo weli si rasmi ah aan loo soo koobin. Dowladda Mareykankana waxa ay ku dhawaaqday in saanad military ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya si ay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab u xoojiso.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa shalay gelinkii dambe safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ka guddoomay hub iyo saanad loogu talagalay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kumaandooska ee Danab. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa ku wareejiyey wasiirka hubka iyo agabka kale ee ciidan. Deeqdan waxaan ugu talagalnay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabduqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dowladda uga mahadceliyey taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaan maanta ka qayb galay xalfad hub, gaadiid iyo agab kale ee ciidan loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka, ayna wareejinayso dowladda Mareykanka oo uu matalayay danjiraheeda u fadhiya Soomaaliya Mudane Larry Andre, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur ma sheegin cadadda iyo tirada hubka, gaadiidka iyo agabka kale ee lagu wareejiyey dowladda, wuxuuna sheegay in deeqdan kaalin xooggan ay ka qaadanayso in lasoo dabarjaro kooxda Al-Shabaab oo furamo dagaal oo culus xilligan ay ku furan yihiin. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi ayaa sheegay in ceelkii ugu horeeyey ee shidaal laga helay Somaliland. Cabdulaahi Faarax Cabdi ayaa intaas ku daray in kadib baaris cilmiyeysan oo wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ku samaysay qaybo ka mid ah dhulka xeebeedka Somaliland, waxa ay ku ogaadeen in ceelbiyoodyo waaweyn ay Somaliland leedahay oo laga faa'iideysan karo. Baaristii shidaalka Bahdhamal natiijadii waxay noqotay in shidaal rasmi ah ku jiro khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dalkeena uu dhigay. Waxaa ka faa'iideysan doona dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, bari ilaa iyo galbeed, ayuu yidhi. Shirkadda General Energy ee ceelkan qodi doonta ayaa sanadihii ugu dambeeyey Somaliland ka waday shidaal baaris, waxayna arrintan aad uga caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkii hore soo saartay digniin culus oo ku wajahan guud ahaan shirkaddan iyo madaxdeeda oo looga digayo in heshiis aysan ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya shidaal baaris ama qodis uga samayso xeebaha Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.